Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan ahay Idaasha Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falaqeynta ciyaaraha. Gobolka Banaadir waxaa gabagaba hadda ah oo Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha faca weyn, aada usoo buuxdhaafiyo ku madadaasha galabtii taageerayaal badan oo ka taageerayay degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa dariska la-ah. Hadda tartanka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa iyo kuwa dariska la ahba final ayuu gaaray, oo waxaa isugu soo baxay finalka Holwadaag oo gobolka Banaadir ah iyo Warsheekh oo ka mid ah degmooyinka ka baxsan gobolka Banaadir ee Shabeellada Dhexe. Tartanku waxa uu ahaa mid aada u xiiso badnaa, inkastoo ay jireen dhaliilo haddana ku saabsan dhanka brotocoolka ah, oo garoonka aad arkeysid marmarka qaar inta ciyaarta la gelin oo kale dad albitrayaasha oo kale hortaagan, marmarka qaarna dadka qaar oo arka brotocooladaas oo kale aysan waxba ka qaban karin. Laakiin tartanku waxa uu ahaa mid isku dheelitiran, mid garsoorkiisu uu yahay kuwa heer caalami ah, mid taageerayaashu ay soo bandhigayaan, muujinayaanna kartidooda, awoodooda, akhlaaqdooda, isla markaana lagu tartamayayba abaalmarinada la dhiibayana ay ku jiraanba akhlaaqda iyo weliba qaabka dhiirigelinta ilbaxnimada leh ee taageerayaashu ay kooxahooda u taageerayeen. Tartanku hadda waxa uu joogaa final. Holwadaag ayaa soo baxdo, waxa ay kasoo baxday Dharkiinley, halka Warsheekhna ay Kaaraan soo reebtay. Tartanku xifaaltan gooni ah ayuu leeyahay. Macalimiinta ayaa mararka qaar xifaaltama, ciyaartooyda ayaa social mediaha fariimo isku mariya degmooyinka taageerayaashooda qaarkood. Laadarka tartanka macalinka isku magacaabay ayaa hadda finalka jooga. Marka uu isku magacaabayana ma dhoweyn, gurubyadu ku jiray. Marka tartanka laadarkiisa finalka ayuu jooga oo Holwadaag ayuu wataa. Sidoo kalena tartanka degmada martida ku ahayd oo banaanka ka imaaneysa ee Warsheekh ayaa iyana joogta. Waxaana maamulkiisa madaxda ka tirsan degmadaas ku jira Baaquli Boy oo social media aad uga taqaanin. Fariimaha ayaa la ismarsanayaa, waa la iswaabsanayaa, isla markaana waa la iskululeysanaya. Tartankuna xiise ayuu yeelanaya. Taageerayaashuna waxa ay iyaga oo ammaanka ilaalinaya soo bandhigayaan quruxda magaalada iyo weliba nabadda ka jirta. Haddaba la arki doonee finalka tartanka oo Jimcaha la ciyaari doono, hadduu Eebbe idmo, cidda ay guushu raacdo. Saaxiibayaal, caawa waxaa jira sidoo kale tartamada Carabao Cupka ayaa la ciyaaraya ama English Football League. Arsenal waa ay ciyaareysaa. Sidoo kalena tartanka waxaa ciyaaraya oo ballansan Liverpool iyo weliba Crystal Palace. Newcastle oo tartankan difaacanaysa waxay u baxaysaa kooxda Tottenham. Arsenal oo kale waxaa la leeyahay waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan. Saliba oo kale waa la shaaciyey inuusan tartanka ama caawa uusan kulankan ciyaareyn, inkastoo Arsenal ay u badan tahay, taageerayaashii mucaaradkuba ay sheegayaan in Saliba oo kale tartankan kulankan oo kale aysan u baahnayn. Kooxda Brighton oo Premier League ka ciyaarta ayaa iyana Arsenal u baxaysa caawa, laakiin waxaa la sheegayaa in Saka uu soo laabtay, sidoo kalena Calafiori uu ciyaari karo. Arsenal macalinkooda waxa uu leeyahay ma jirto cid aan dhayalsanayno, tartanku waa tartan. Arsenalna waxay u muuqataa, saaxiibayaal, in kulan kaste ama koob kasta u tartamayso ay rabto inay gacanteeda ay soo geliso. Hadda saadaasha Premier League kor ayay u korortay Arsenal in ay ku guuleysanayso. Marka loo barbardhigo macalimiinta la tartamaysa ee laylisa Manchester City, Liverpool iyo Chelsea, Arsenal oo Arteta wato ayaa aada u sareysa, 67.3% oo kala bar xitaa kasii badan ayaa hadda loo saadaalinaya. Waxaa kusoo xigta Manchester City oo 12.4% loo saadaalinayo, halka kooxaha kale ay kasii hooseeyaan. Saaxiibayaal, Arsenal waxay u muuqataa koox doonaysa in ay ka faa'iideysato foomka ay hadda haysato. Arsenal waxaa la sheegayaa in ay tahay kooxda hadda Premier League aada loo hadalhayo. Xitaa mucaaradka kuma dhiiri karaan in kambarkooda si degan ay ku dhamaystaan. Iyagii oo kooxahooda is ciyaarin ayaa xitaa aad u walwala marka Arsenal ay ciyaareyso, inkastoo banooniga Arsenal hadda inuu boring yahay lagu tilmaamo. Saaxiibaya, Arsenal kulamadii ugu dambeeyey haddii aan eegno, 569 daqiiqo Arsenal wax gool ah lagama dhalin. Yacni hal bil kulamadii ay dheelaysay oo idil gool lagama dhalin, iska dhaaf in laga badiye. 28-kii Sebtembar ayaa ugu dambeysay gool laga dhaliyo, 5 kulan ka hor markii Arsenal ay Newcastle u baxaysay. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aan eegno dhanka Serie A-da, kulamo ayaa jira caawi aada u xiiso badan. Xalayna kulamo ayaa la ciyaaray.
Kooxda Juventus oo hadda form aada u xun ku jirtay, toddoba kulan oo xiriir ahna aan badin, ayaa hadda waxa ay magacowday macalin cusub kadib markii toddobaadkii hore dhammaadkiisa ay macalinkoodii cayriyeen. Luciano Spalletti oo aad wada taqaanaan ayaa hadda loo magacaabay inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Juventus. Waxa uuna carabka ku dhiftay in loo baahan yahay in kooxdan mar kale dib loo habeeyo. Carvajal oo ah, saaxiibayaal, kabtanka kooxda Real Madrid ayaa la sheegayaa in uu maqnaanayo muddo dheer dhaawaca dartiis. Waxaa la shaaciyey in bil ama 2 bilood iyo ka badanba uu garoomada ka maqnaan doono. Ange Postecoglou, macalinka nasiibka badan ee dhowaanahanba aada loo hadalhayay, dhowr marna la buriyey muddo bilooyin gudihiis ah, ayaa markaan mar kale qarka waxa u saaran yahay in qandaraas cusub uu saxiixo. Kooxda Celtic oo uu horay uga yimid intuusan Tottenham imaan 2023-dii ayaa hadda u dhow in ay heshiis la gaarto oo mar kale ay dib ugu celiso dhankaas iyo horyaalka Scottishka. Macalinkan 2021 ilaa 23-dii labada season ayuu joogay kooxda Celtic. Haddana waxa uu doonayaa in dib uu ugu laabto. Waxa uuna la sameeyey rikooro fiican oo koobab ayuu kula guuleystay, mana laga ceyrin xilliga uu ka tegaya kooxdaas. Waxa uu chance u arkay dalabkii Tottenham uga yimid uu macalinka ugu noqonaya, taas oo ugu dambeyn inta Europa Euro Cup intuu la qaaday kadibna la cayriyey. Hadda Nottingham Forest ayaa cayrisay markii uu wax guul ah la gaari waayey, laakiin hadda Celtic ayuu ku biirayaa.